Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo, waxaan rabaa naftayda tiinaba inaan la qaybsado saddex arrimood ama saddex camal oo la yidhi miisaanku ma galaan cadamadooda iyo weynaantooda maalinta qiyaamo. Yacni wax miisaami karaa Allah unba og subxaanahu wa tacaala. Shayga ugu horeeyaay waa cafwiga, in la cafiyo ummadda. Ajirkiisa lama xadidin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka wax cafiya oo ummadda iska cafiyo, iska dhaafo oo islaax iyo wanaagna ka shaqeeya, ajirkiisa Ilaahay unba og subxaana wa tacaala. Ka labaadna waa sabirka, in la sabro oo dhibaatada ummadda kaa soo gaari lagu sabro iyadana, ama laga sabro macaasida ama daacada iyo cibaadada lagu sabro intaba, ama balaayada iyo dhibka kusoo wajihi lagu sabro, iyadana lama xadidin ajirkiisa. Allah wuxuu le: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ee sabra ajirkoodu xisaab la-aan bay qaadanayaan. Wax la koobi karo oo la xisaabi karo oo miisaan iyo la saari karo ma aha. Ka saddexaadna waa soomka, isagana ajirkiisa lama xadidin, lax la xadidi kara ma aha. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: kullu camal ibni aadamin lahu ila sowm fa inahu lii wa ana ajzi bih. Camalka binu aadamka oo dhan isagaa leh, soonka marka laga reebo. Soonka marka acmaasha kaleba Allaa leh, laakiin kan istusus iyo ismaqashiin kama suurowdo. Idan abaalmarkiisa Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala, ma xisaabna. Haddaba waxaa la yidhaahdaa munaadi baa dhawaaqaya qiyaamadoo odhanaya: away kuwii dadka cafin jiray? Away kuwii sabri jiray? Away kuwii soomanaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu wada daro dadka loogu yeeri doono acmaasha wanaagsan. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.